Dabeecaddeedii ayaa isbedeshay. Sidoo kale ayada iyo ciyaalkeeda waxay noqdeen dad mar walba isku buuqo. Ilmihii ayaa waxay noqdeen ilmo madax adag oo qaylo badan. Sidoo kale xiriirka u dhexeeya iyadii ninkeeda ayaa xumaaday oo dagaal iyo khilaaf joogto ah ayuu noqday. Xaaladii oo idil ayaa ku adkaatay. Laakiin muddo kooban markii ay dikrigan akhrisay, wax walbo waa ay isbedeleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad soo nabad kacday oo howlahaaga aad nabad ku qabsanayso, dheh alxamdulilaah. Ilaahow noo siyaadi nimcooyinkaana siisay, waayo in badan oo annaga naga mid ah ayaan haysanin nimcooyinkaas. Waxba ma dheerin, kama fadli badanin, laakiin Ilaahayo waa garashadaada iyo awooddaada wax walbo. Alxamdulilah, Ilaahu noo siyaadi intaan haysanana si. Intaa kadib, walaalaha xanuunsan, Alle subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa qof walboo xanuun hayo inuu xanuunka ka dulqaado. Sidoo kale intii ilmo raadis ahna inuu Alle subxaana watacaala owlaad badan oo baariyaala siiyo, intii haysatana Allaha noo barakeeya biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah. Qisadan maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaabteyda ka mid ah ama dad badan oo muuqaalkan daawan doono in ay taabanayso, oo laga yaabo arrimahaas oo kale in ay haysato. Marka insha Allah xalkeeda waa kana. Ilaahay ayaa wax walba xal u haaya, laakiin waa in bini aadanka uu dadaalaa, uuna aadaa dikriga Alle, uuna u cararaa Alle subxaana watacaala xaggiisa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar hooyo ah oo xaas ah. Intii hore nolosheeda way u qurxaneyd, way u deganeyd. Muddadii dambe ama sanadadii dambe ayaa waxaa dhacday in gabadhan oo gurigeedii oo idil, nolosheedii oo idil ay isbedeshay. Isbedelka kow ayada ayuu ku dhacay. Koodii waxay ahayd qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo furfuran oo iska faraxsan, laakiin gabadhii waxay noqotay qof xanaaq badan oo caraysan oo dagaal joogto ah diyaar u ah. Sidoo kale ilmaheedii waxay noqdeen ilmo buuqa oo qayliya maanta dhan, oo iska ooya oo iska caraysan oo wax ku dhacay aan la garanaynin. Dhankii kale ayada iyo ninkeeda dagaal joogto ah, khilaaf joogto ah. Maalin waaga ma baryo ilaa dagaal ayaa ka dhexdhaca ayadii ninkeeda. Ilmaheedii waxay noqdeen wax waalan oo kale, maanta dhan qaylo, aamusa, kan kan, waa dagaal joogto ah. Ayadii ma fiyooba, odaygeedii ma fiyooba, ilmihiina ma fiyooba. Gabadhan sanado dhowrkii sano u dambeeyay saas ahayd. Markii dambe waa ay yaabtay. Markii hore waxay u maleynaysay ilmahana dhaga adaga, ninkaana isbedelay ayay lahayd, laakiin ugu dambeyn waxay dareentay waxaan wax caadi ah inuusan ahayn, oo isbedelka iyo madax adayga ku dhacay ilmahan, sidoo kale khilaafka iyadii ninkeeda iyo caradan badan ee iyada caraysan tahay wax caadi ay ahayn. Waxay dareentay inay wax jiraan, waxay yihiinba. Sidoo kale gabadhan waxaa u dheeray xanuun. Xanuun ayay mar walba caloosha ka dareemi jirtay. Xanuunkan iyo xanaaqan iyo isbedelkan oo idil hal waqti ayay ahaayeen oo wax hal mar bilowday. Waxaa dhacday inay dareentay inay wax khaldan yihiin, ayna lama huraan tahay in Alle subxaana watacaala barido, ee Alle subxaana watacaala isku xirto, ee xaggiisa aado. Gabadhan shaki ayaa galay, imaa inuu sixir yahay, imaa inuu il yahay, yacni arrin dhibaato inay haysato oo waxaan wax caadi u ahayn ayay fahantay. Ilaahay ayaa tusiyey, Ilaahay ayaa meeshii wax ka jireen tusiyey gabadhan. Waxay go'aansatay inay Ilaahay isku xirto oo Ilaahay barido. Waxay aamintay wax walbuu yahay, haddii ay il tahay, haddii ay sixir tahay, wax walba ay tahayba, in Qur-aanka Ilaahay uu ka adag yahay, in adkaarta Ilaahay ay ka adag tahay, in ducada Ilaahay ay ka adag tahay, in qofka hadduu Ilaahay isku xiro wax walba aysan waxba ka tarayn ayay aamintay. Waxay bilowday in ay tukato salaadaha sunnada ah, ay joogtayso, in ay Qur-aan laasimato maalin kasto, gaar ahaan Suuratul Baqara ay aada u akhriso. Sidoo kale gabadhan waxay bilowday istikfaar inay akhriso maalintii 5000 oo mar. Nolosheedii oo idil ayay bedeshay.
Kow, waa inay salaadaha sunnada ka tagin. Lambar laba, waxay sameysay in ay Qur-aan akhriso, gaar ahaan Suuratulbaqara inay aada ugu dadaasho. Maalin waaga ma baryi jirin ilaa waxay akhrin jirtay Qur-aanka oo Suuratulbaqara qayb ka mid ah ayay akhrin jirtay. Sidoo kale waxay akhrin jirtay istikfaarta, waxayna akhrin jirtay ilaa 5000 oo mar. Waxayna u akhrin jirtay astaqfirullah, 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 ilaa 5000 oo mar ayay maalin walba geen jirtay gabadhan. Gabadhan markii ay saas sameynaysay muddo 3 bilood ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj weyn u keenay. Ugu horeyn ilmaheedii ayaa u xasilay oo u noqday ilmo degan. Sidoo kale ayada waxay xanuun ka dareemi jirtay mar walba caloosha. Waxay tiri, hal mar ayaa caloosha waxaa iga qabtay xanuun aad iyo aad u daran, waxaa iga imaaday ur fara badan, yacni riix ama hawo ureysa ayaa iga imaatay, ayay tiri. Caloosha ayaa aad liiga qabtay, waxaan u baahday suuliga ama musqusha inaan galo, wax ayaa iga imaaday. Waxay tiri, maalintaas ayaa iigu dambeysay xanuunkii caloosha. Hal mar ayaa zaa'id lii qabtay, riix ama ur daran ayaa iga imaatay, ayay tiri. Musqushii ayaan galay, markii aan soo bogeyna xanuunkii oo idil ayaa iga siimay. Maalinkaas ayaana iigu dambeysay caloosha inay i xanuunto. Awal waxay tiri, mar walba haddaan dhaqaaqo, haddaan wax qabsamaago, xanuunka waa igu kici jiray, waana dareemi jiray. Dhinaca kale, xiriirka ama isfahanka ayada iyo ninkeedana waa uu wanaagsanaaday. Ninkeeda ayaa raaligeliyey, wuxuu yiri, waa khaldanaay, wax igu dhacay mogi. Waa uu isbedelay, qof cusub oo kale ayuu noqday. Ayadii waa ay isbedeshay, Ilaahay waa caafiyey. Ilmaheeda waxay u noqdeen ilmo baarayaal, haye hooye haye, qayladii, buuqii, oohintii waa iska dhaafeen. Familkiiba noloshoodii oo idil dhinaca kale ayay isku rogtay. 3 bil ayay akhrinaysay oo maalina ay joojinin. Waxay dareentay waxaan wax normal ah ama caadi ah inuusan ahayn, ayna qasab tahay in ay daaweyso. Daawadan ay ka jirto Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa, dikrigiisa, Qur-aankiisa. Sunnadii ayay laasintay, Qur-aankii ayay laasintay, Ilaahay ayay baryeysay. Sidoo kale istikfaarta ayay aad u laasintay. 5000 oo mar ayay maalin walba akhrin jirtay. Waxayna u akhrin jirtay qaabkan: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. 5000 oo mar ayay maalin walba xisaabsan jirtay, ayadoo intaasoo idil u niyeysanayso in Ilaahay wixii dhib ku haayo uu ka qabto, sidoo kalena reerkeeda iyo ilmaheeda Ilaahay u wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayay sidaas ku baryeysay. Ducadeeda Ilaahay waa ajiibay, kurbadii Ilaahay waa ka fiiday, xanuunkii ayada Ilaahay waa ka qaaday, ilmaheeda Ilaahay waa u toosiyey, waa u hanuuniyey. Sidoo kale ayada iyo ninkeedii maslaxa ayuu Ilaahay dhex dhigay. Arrintii iyo maslaxadiina waa ay wanaagsanaatay. Sidoo kale familkii wuxuu noqday famil faraxsan oo degan. Noloshoodii waxay kusoo noqotay sanado ka hor siday ahaayeen, waayo dhibaatooyinkan waxay haysatay sanadihii u dambeysay. Laakiin mar dambe ayay gabadhan ku baraarugtay oo dareentay xaalka iyo arrinta inuusan normal ahayn. Familkan arrintiisi waxay kusoo noqotay sidii ay awal ahaayeen iyo si ka wanaagsan. Maslaxa iyo deganaan ayuu Alle subxaana watacaala dhexdooda dhigay. Wax walbana way u hagaageen, wax walbana waa isbedeleen. Ilaahay subxaanahu watacaalana ayaa umuuraha u toosiyey. Alxamdulilaah. Istikfaarta waxay leedahay mucjisooyin fara badan. Qof walbo haddaad kurbaysan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, haddaad arrin un ay ku haysato, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay bari, Ilaahay waa uu kaa ajiibayaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka laga ka iloobina. Wassalaamu calaykum.